Farxadla dhammaan taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel walbo aad joogtaan, ducadiinnii Alla ayaa aqbalay. Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa guuleysanaya. Wax ka yar 24 saacadood ayaa haatan ka harsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. 230 xildhibaan ayuu haatan haystaa Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu la wadaagay dhalinyarada warbaahinta ka shaqeysa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ayaa haatan ku biiray kana mid noqday xildhibaanada u codayn doona Madaxweyne Farmaajo. Waa kuwa musharaxa ay iswajahayaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xogo kale oo la yaab leh iyo sida codadka Madaxweyne Farmaajo ugu guuleysan karo ayaan barnaamijkana ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan soo gaaray inuu like saaro. Saaxiibayaal, oo codsigayga like fara badan oo ku dhacda waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalka meel fog gaaro. Gacalayaal, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanidiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya warbaahintoodu xaqiijiyeen, sidoo kalena ay shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyeen in guul weyn ay shacabka Soomaaliyeed gaari doonaan wax ka yar 24 saacadood kadib, 15-ka Mey 2020, markaasi oo loo madlan yahay doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxa ay shaaciyeen xildhibaanada haatan oo Madaxweyne Farmaajo gacanta ku haysto. Xildhibaanadan tiradooda waxay gaaraysaa 230 xildhibaan. 215 xildhibaan oo keliya ayuu Madaxweyne Farmaajo ku noqon karaa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar! Shacabka Soomaaliyeed waa ay guuleysteen maraykan. Saaxiibayaal, guusha shacabka Soomaaliyeed waxaa ka yar wax ka yar 24 saacadood. Waxay xaqiijiyeen xafiiska Madaxweyne Farmaajo, markaasi ilo ku dhowdhowna ay noo xaqiijiyeen in xildhibaanadan ay u badan yihiin xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo heshiis rasmi ah la gaaray Madaxweyne Farmaajo. Waa kee musharaxa marakan laga cabsi qabo inuu Madaxweyne Farmaajo kula loolabo madaxtinimada Soomaaliya? Waxaa xaqiiqo ah in musharaxan uu kasoo gudbi doono wareega koowaad. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkaas ayaa ah musharaxa keliya ee haatan looga cabsi qabo in Madaxweyne Farmaajo ay isku wajahaan wareega labaad, kaasoo ah wareega ugu khatarta badan. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan haysto 90 cod oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uuna isku halaynayo. Wuxuu usoo gudbi karaa wareega koowaad, wuxuu kasoo gudbi karaa wareega koowaad, waxayna iswajahayaan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa xaqiiqo ah haddii ay isku soo haraan wareegga labaad Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u codeynayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kasoo jeedaan maamul goboleedyada dagaal kharaar uu kala dhex maray, sidoo kalena uu markaasi Siciid Cabdulaahi Deni ay iswajaheen. Waa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo Madaxweyne Farmaajo uu ku tashanayo xildhibaanadooda. Keliya Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku haleynayaa xildhibaano ka tirsan Puntland iyo Jubbaland oo weliba qeybtoodii ugu badnayd haatan ay ku biireen ololaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida waxa ay sheegeen inay soomanaayeen maalmihii ugu dambeeyey, ayna u ducaynayeen Madaxweyne Farmaajo. Guusha shacabka iyo guusha shacabka Soomaaliyeed iyo guusha ciidamada qalabka sida waxaa inooga harsan, gacalayaal, wax ka yar saacado kooban. Saacadahaas waa in la akhriyo Qur-aan akhris, waa in loo duceeyo Madaxweyne Farmaajo. Rajada shacabka Maraykan way guuleysanaysaa, waxaana qof kasta oo Soomaaliyeed ku jajabaysa jariiraco wadaninimo iyo sidoo kale qarannimo Soomaaliyeed oo soo laabatay, iftiinka shacabka oo soo laabtay, iyo sidoo kale dowladnimada oo taabo gashay, iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya oo guuleysanaysa, dowladnimada Soomaaliya oo kor u kacaysa, shisheeye oo la iska celinayo, Kenya iyo Imaaraadka oo la dhabar jebinayo, iyo ciidamada qalabka sida oo dib loo yegleeli doono, Soomaaliyana ay tubaha wadaninimada cagta saari doonto, Somaliland oo lasoo celin doono, Soomaali Galbeed oo lasoo celin doono, iyo NFD oo Kenya laga xoogi doono. Sheergareeya oo faafiya warkan, saaxiibayaal, guruubya la wadaaga, daqiiqad daqiiqad halkan isha ku haya. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaq walba oo kasoo baxa xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Wariyaasha madaxtooyada Soomaaliya waxay si toosa ugu xiran yihiin boggeena YouTube ee Xogta Geeska. Idinkana subscribe saarta. Si toosa ayuu boggan ugu xiran yahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xaqiiqada inala wadaagaya dhalinyarada warbaahinta ka shaqeysa ee toos ugu jirta xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Qaarkood waxay ka shaqeynayaan haatan Xogta Geeska, iyagoo markaasi xog walba halkan inoogu soo wadaagaya. Inaguna waxaynu ka farxin doonaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan goob walba gaarsiin doonaa taageerada Madaxweyne Farmaajo, inagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayna inay u dabaaldegaan ayna isku halayn karaan 230 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo codkooda si rasmi ah u siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada aan shaacinay waxay si toosa u taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya. Waxay dhammaantood shaaciyeen inay codkooda siin doonaan Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanadu waxay kala qaateen saxiixiyo.
Waxa ay markaasina go'aansadeen in si toosa loo soo dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo haatan madaxweyne Farmaajo, si guud haddaan idinku sheega saaxiibayaal, waa 230 xildhibaan. 215 xildhibaan keliya ayuu madaxweynuhu ku guuleystaa, waxaana noo sii dheer 15 xildhibaan. Maxay yihiin xildhibaanadan? Xildhibaanadan waxay kasoo jeedaan baarlamaanka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland, Banaadiriga iyo xildhibaanadii ugu badnaa Puntland iyo Jubbaland oo si toos ugu soo biiray ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Waa war farxad leh oo guul leh. Shacabka Soomaaliyeedna maantii way duceynayaan, qaarkood way sooman yihiin. War la yaabla ayaa ka soo baxay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxay u dabaaldegayaan guusha madaxweyne Farmaajo. Waxa ay leeyihiin ma jirin madaxweyne ka fiican Farmaajo oo Soomaaliya soo mara. Waxa ay leeyihiin ma rabna madaxweyne ka duwan Farmaajo oo dalka hogaamiya. Waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsanayaan inay u hiiliyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka codsanayaan inay u hiiliyaan rabitaanka ciidamada qalabka sida. Waxaa soo baxaya warar la yaab la saaxiibayaal. Xoguhu haatan waxa ay sheegayaan in xildhibaanadu ay si toosa madaxweyne Farmaajo ula joogaan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo inta laga gaariyo doorashada. Xildhibaanadu kama bixi karaan hoolka madaxweynaha, waxay joogayaan xafiiska madaxweynaha. Waxay sidoo kale cuntadooda iyo sidoo kale wax walbo ay u baahan yihiin ka helayaan madaxtooyada Soomaaliya, waxayna halkaasi ku jiri doonaan inta laga gaariyo doorashada Soomaaliya. Qeybta brotokoolka madaxtooyada Soomaaliya waxay aada u sugayaan istaafka iyo sidoo kale ammaanka madaxweyne Farmaajo iyo ammaanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 230-ka xildhibaan haatan waxay si toos usoo galeen hoolka, iyaga oo markaasi si toosa ugu codeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaarkood waxay go-aan ku gaareen in si toosa loo taageero madaxweyne Farmaajo. Xogtaan ka helayna madaxtooyada Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in madaxweynaha haatan ee federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu gurubsanayo ducada shacabka Soomaaliyeed. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa u duceeyey madaxweyne Farmaajo. Qaarkood ilmada ayay ceshan waayeen. Qaarkood waxay ku taageerayaan madaxweyne Farmaajo inuu yahay wadani aan shisheeye kalkaal ahayn. Waxa ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo waa qof qaran, ma ahan qof qabiil. Waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu wax qabanaya qabiilkiisa ayuu meel kasta ku safi lahaa. Dhammaan taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya marka laga reebo Maxamed Tahle Ilbiixi, dhammaantood waxay kasoo jeedaan beelaha kala duwan ee Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo waxa uu shaqaalaysiiyey dhalinyaradii ugu badnaa. Waxaa madaxweynaha garab taagan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa garab taagan hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa garab taagan qof kasta oo Soomaaliya oo jecel midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Xataa fanaanka weyn ee Maxamed Siciid PK waxa uu ballan qaaday, sidoo kalena uu sheegay inuu xajka uga soo duceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka codsaday Maxamed Siciid PK inay markaasi codkooda siiyaan madaxweyne Farmaajo. PK waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xajka markaasi uu ahaa shaqsigii uga soo duceynayay, sidoo kalena ku garab istaagnaa. Waxa uu BK banaanka keenay xog badan oo in muddaha qarinayay. Waxa uu BK banaanka keenay in madaxweyne Farmaajo uu yahay rajada keliya ay maanta sugayaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Wuxuu BK caddeeyey in shacabka Somaliland ay sugayaan in dib loo doorto madaxweyne Farmaajo. Wuxuu BK banaanka keenay in madaxweynuhu haatan markaasi uu u baahan yahay taageerada xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Dhammaan badi shacabka Soomaaliyeed markii cod la dhex qaaday waxay caddeeyeen inay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo. Waxaa la waayay hal qof oo taageersan mucaaradka. Shacabka Soomaaliyeed, cayaalka hadda dhalinaya, kuwa joogay, odayaasha, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo cuqaasha iyo qof kasta oo waxgarad leh wuxuu u jeedaa waxqabadka rasmiga ah ee uu qabtay madaxweyne Farmaajo.